Asalaamu calaykum ikhyaarteenna Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada muuqaal cusub. Waxaad ka hormari doontaa nolosha in badan marka aad shaqada bilowdid wakhtiga kuwa kale ay hadlayaan. Waa hadal saameyn weyn ku lahaa nolosha laacibka weyn ee reer Jarmali Toni Kroos, sida uu isagu shaaciyey, waxaana taasi ay siisay tayo kubadeed oo cajiiba uu ku raaxaysto. Da-da 28 jirka wuxuu ku xaqiijiyay dhammaan koobabka waaweyn ee suurtagalka marka laga tago koobka Euro, isagoo caan ku ah naaneysaha jawharada degan, waayo weli ma uusan qaadan wax kaar casaana intii uu ku jiray kubadda cagta, iyo naanaysta adeege oo loola jeedo baasaskiisa sixirka. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaqiiqooyinka xidiga Toni Kroos, halyeyga Bernabeu ee aamusan, makiinada tayada sare ku shaqaysa. Muxuu Fernando Torres u siiyaa 300,000 oo euro sanadkii? Maxay tahay sirta ka dambaysa xirashada kabaha cad ee duqa tan iyo 2009-kii, fakarkiisa siyaasadeed iyo guud ahaan wax kastaoo ku saabsan Toni Kroos? Intaa iyo ka badan waxaad kaga bogan doontaan xubinteenna silsiladaha xaqiiqooyinka oo aan idinkaga baahino Dunida Ciyaaraha Tube ee nala daawo muuqaalkan. Fadlan intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale sii share garee oo saaxiibadaada baraha bulshada kula sii wadaag muuqaalka, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Toni Kroos wuxuu ku dhashay 4-tii bishii January 1990-kii magaalo xebeedka Greifswald, waqooyi bari dalka Jarmalka. Waxaa soo barbaariyey qoys isboorti. Waalidkii Roland Kroos waxa uu ahaa musaariican hore iyo tababare hadda. Hooyadii Birgit Kamer waa laacibad hore, haatanna waa macalimad dhanka biolojiga. Toni waxaa la dhashay walaal lagu magacaabo Felix Kroos, laacibkii hore ee kooxda Werder Bremen iyo naadiga hadda Union Berlin, kaasoo isagu aan ku guulaysan caannimada uu ku naaloonayo walaalkii. Kroos yaraantiisii ma ahayn mid ku fiican waxbarashada sababa ku aadan jacaylka u haya kubadda cagta, waxaana saameynta kubaddu ay dhaaftay xad kasta, isagoo ka maqnaanshihiisa iskoolka u dhaafay 40 cisho sanad dugsiyeed keliya. Laakiin sidaasi oo ay tahay waxa uu ahaa mid deggan oo og tallaabada uu qaadayo, islamarkaana ay jecel yihiin dadka ku xeeran. Laacibku wuxuu ciyaarista kubadda cagta ka bilaabay halka uu ku dhashay, waxay ahayd naadiga FC Greifswald. Waa naadigii ugu horreeyay ee midabkeeda uu difaaco isagoo jira 7 sano, waxaana tallaabadii ugu horreysay uu ka qaaday dunida kubadda cagta ay ahayd isagoo ka hoos shaqaynaya aabihii, xilliga aabihii oo isagoo tababaro u ahaa caruurtaasi oo wax ku baranayay dugsiga naadigaasi. Markii uu halkaasi ku qaatay 5 sano, wuxuu u wareegay isagoo waalidkii iyo walaalkii ay la socdaan naadiga Hansa Rostock sanadkii 2002-dii, markaa uu halkaasi bandhig cajiiba la yimid, taasoo ka yeeshay in indhaha ay ku soo jeediyaan kooxaha waaweyn, ilaa iyo markii 2006-dii u wareegay naadiga daayirada ee Bayern Munchen. Halkaasi wuxuu ku qaatay hal xil ciyaareed ka hor intaan loo soo badalin kooxda koowaad. Kulankiisii ugu horreeyay uu saftay waxa uu ka hortagay naadiga Energie Cottbus, isagoona laba gool ka caawiyay goolalihii horyaalka Jarmalka Miroslav Klose. Dhammaadkii xil ciyaareedkaasi waxa uu suura gashay in kooxda uu kula guulaysto horyaalka iyo weliba koobka Jarmalka. Intaasi kadib markii uu furmay suuqa kala iibsiga, waxaa si amaaha loogu diray naadiga Bayer Leverkusen xilli ciyaareedkii 2009-2010. Taasi waxaa looga gol lahaa in waqti badan uu ciyaaro si khibradu usoo kasbado. Xil ciyaareedkii xigay waxa uu Toni Kroos kusoo laabtay naadiga Bavarianka, isagoo bandhig cajiiba la muujiyey. Waxa uu tusay dunida inuu lafdhabar u yahay shaxda kooxda. Sidoo kale Bavarianka wuxuu la qaaday koobabka suurtagalka. Inta uusan ka tegin uu ku biiray naadiga Real Madrid kadib markii uu kula guulaystay xulka Manshaafka koobkii dunida 2014. Markaas waxa uu si toosa ugu biiray kooxda Merengue. Toni Kroos waxa uu ka mid yahay xidigaha aan jeclayn in noloshooda gaarkaa dareenka warbaahinta kusoo jeesato. Sidoo kale ma jecla lahasaawidda haweenka faraha badan. Waxaa u dhaxday Jessica Ferber. Gabadhaasi waa khabiirad caana oo dhinaca dalxiiska ah. Waxay ku guulaysatay hanashada qalbiga Kroos. Waxay isguursadeen sanadkii 2015. Waa hooyada laba caruur ee u dhashay xidigan. Kroosna wuxuu ku tilmaamaa caawiyaha koowaad ee noloshiisa. Ma bixiso wax waraysiya, balse waxay joogto ula socotaa saygeeda. Toni Kroos waxaa lagu bartay xirashada kaba cad oo duqa.
Cagsigeeda saaxiibadiisa naadiga Malaki, kuwaasoo xirta kaba u gaara oo ay u sameeyaan shirkado caalami ah bilowga xilli ciyaareed kasta. Tani ayaa u noqonaysa sir ku duugan xirashada kabahaasi oo uu si joogto ah u xiran jiray wakhtigii uu joogay Bayer marka xulkiisa uu matalayo, kadibna Real Madrid. Tan iyo 2009-kii ayay ahayd sheekadaasi, isagoo kula guulaystay koobab waaweyn sida koobka Champions League iyo weliba koobab kale oo ku jiro koobka dunida. Waxaana jira dhowr sheeko oo lagu cabiro kabahaasi, balse midda dhabta ayaa in iyadii ay u hadiyeysay kaba noocaasi ah ka hor inta aysan geeriyoon. Waxauu go'aansaday inuu sii joogteeyo xirashada kabahaasi si uu u weyneeyo ayeyadii. Shirkadda Adidas ayaa usoo bandhigtay inay u samayso design gaara, balse waa uu diiday Toni. Jirada Domblon ee laga leeyahay dalka Spain ayaa ku warantay in laacibka sanadkii uu bixiyo 300,000 euro oo uu siiyo Fernando Torres, sababa ku aadan guri uu ka degan yahay deegaanka Laveka ee caasimada Madrid. Waxaana jirada intaasi ay ku dartay in laacibka laga rabo 25,000 euro bil kasta gurigaasi uu ka degan yahay aawadeed. Waxa uu dhacaa deegaan ay ku badan yihiin laacibiinta Real Madrid. Heshiiska gurigaasi waxaa labada laacib ku jira in laacibka reer Jarmal uu helo hool xafladaha lagu sameeyo, meelo lagu dabaasho, goobo jirdhiska lagu daray, garaash qaada 10 gaari. Sida caadada, laacibiinta kubadda cagta waxay ka fogaadaan ka hadalka arrimaha siyaasadda si aysan u saameyn jamaahiirta ku kala fikirka duwan siyaasadda. Laakiin xidiga xulka Jarmalka ee naadiga Real Madrid wuxuu ka baxay caadadaasi kadib markii uu daawaday dood ka baxaysay TV-ga, taa oo dhex maraysay Angela Merkel iyo Martin Schulz, kaasi oo isagu Twitterka kusoo qoray "Ha noolaato Angie". Waxa uu ku muujiyey taageerada uu u hayo Angela Merkel, balse qoraalkaasi waxa uu dood badan ka dhaliyay baraha bulshada markii ay ku weerareen dad ku kacsanaa Angie. Laacibkii hore ee reer Faransa iyo weliba kooxaha Bordeaux iyo Werder Bremen Johan Nico ayuu Kroos u arkaa kan ugu fiican uu garoomada kaga daydo, waxaana u sababa sida ay labada laacib isaga shaabahaan kubadda iyo weliba asaaliibta iyo boosaska ay ka ciyaaraan. Xidiga maruu dooranayay shaxda kooxda ugu fiican FIFA 2014 iyo xidigii uu jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro ayaa waxa uu ka yidhi: "Xaqiiqda waxaa jira xidigo badan, waa ay adag tahay inaad mid dooratid, laakiin waxaan jeclaan lahaa in garoon aan la galo Zinedine Zidane." Mar kale ayaa wax laga weydiiyey laacibka uu arko inuu leeyahay qaab ciyaareedkiisa. Waxa uu sheegay inuu u arko laacibka Julian Weigl oo xidiga kooxda kubadda cagta Dortmund. Marka laga tago ciyaarista kubadda cagta, wuxuu leeyahay Toni Kroos balwado kale uu jecel yahay inuu sameeyo waqtiyada uusan garoonka ku jirin. Waxaa ka mid ah xanaaneynta eeyaha. Sidoo kale waxa uu xiiseeyaa ciyaarista tenniska, waxaana u arkaa inay tahay midda ugu fiican marka laga tago kubadda cagta, isagoo sidoo kale taageera halyeyga tenniska Federer. Ciyaarista bookarka waxay ka mid tahay kuwa ugu weyn ee uu jecel yahay Toni. Wiilkan caalamiga ee reer Jarmal waxauu leeyahay shakhsiyad aad u fiican, taasoo ka caawinaysa abuurista saaxiibo badan oo ku wareegsan kubadda cagta. Kuwa ugu dhowdhow waxaa ka mid ah saaxiibkiisa Thomas Muller, kuwa oo muddo dhowrayso wada ciyaarayeen. Sidoo kale waxauu xiriir saaxiibtinimo oo xoogan uu kala dhexeeyaa Manuel Neuer, golayaha xulka qaranka wadanka Jarmalka. Toni Kroos ayaa dhowaan ka jawaabay su-aalo baraha bulshada lagu weydiiyey, waxaana ka mid ahaa guuldaradii ugu xanuunka badnayd ee soo gaartay intii uu ku jiray kubadda cagta. Wuxuu ku tilmaamay tii Bayer 2012-kii looga qaaday Champions League oo u lumisay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale gulihii ugu waaweynaa uu gaaray noloshiisa ayaa uu ku tilmaamay koobkii dunida 2014 ee uu xulkiisa kula guulaystay markii lagu qabtay Brazil. Sidoo kale koobabkii Champions League, gaar ahaan kii Juventus ay ka qaadeen, ayuu u arkaa mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee noloshiisa uu la gaaray. Daawadayaasha sharafta leh, sidee baad u aragtaan macluumaadkan aan idinla wadaagnay? Su-aashaasi jawaabteeda iyo fekerkaaguba noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Markaad daawatay muuqaalkan, ha naga hilmaamin inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale sii share garee oo saaxiibadaada baraha bulshada kula sii wadaag, sida Facebook, Instagram, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay Dunida Ciyaaraha Tube.